Magaalada Kismaayo 500 oo kilomitir bay u jirtaa, kilomitir zero fiyaad. In xabad lagu tago oo xabad layskaga kiciyo ninka meesha haysta iyo qolada ugu kaalmaynaysa ajaanibta ah mooyaane.
Haddii maamul magaalo u qabsado keligii taliye, dadka reer Jubbaland way tashadeen. Maanta reer Gedaa gogol u dhigay.
Reer Jubbaland maanta waad wada joogtaan. Aan u midowno oon u diyaar garowno sida himiladaasi aynu ku xaqiijin lahayn.
Shirweynahan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo waxgaradka dadka reer Jubbaland, ka oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa loogu mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya habkii ay u dhistay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya in ay dedejiso dhismaha dowlad goboleed cusub oo loo dhiso Jubbaland. Shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal, dhallinyaro iyo haween, waxaana dhammaantoodba ay codsadeen in dowladda Soomaaliya ay dedejiso dhismaha dowlad goboleed cusub oo loo dhiso Jubbaland, waxaana ay soo dhoweeyeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari.
Dadka marka Jubbaland oo saddexdaas gobol dega maanta jaaniskii ay sugayaan bay haystaan. Waa ka baxaysaan dulmigii, waa ka baxaysaan maamul xumadii. Maamul baahsan oo saddexda gobol iyo degmooyinka iyo tuulooyinka gaara insha Allahu tacaala loo dhisahayaa. Hadalkuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay inuu yar yahay, gaaban yahayna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay dardar geliso arrimaha maamul u sameynta Jubbaland ee magaalada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Dadka reer Gedo muddo dheer bay diyaar u ahaayeen inay martigeliyaan shirkaas, waxaana jiray gogollo badan oo uwaasku uu ku dhawaaqay oo waxgaradku ay ku dhawaaqeen.
Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno, dadaal badan ku bixino New Jubbaland cusub. Nin walba waa garanayaa wixii magaalada Kismaayo ka socda. Dowladdu waana taageeraysaa insha Allahu, laakiin annaga waxaana laka rabaa commitment iyo contribution inaan la garab istaagno New Jubbaland cusub iyo dhiigga cusub.
Jubbaland waxay ka hadlaysan tahay ma aha madaxtooyada keliya, systemka ayaa hadlaysan. Aan ku fikirno si aan u helno Jubbaland degan, xasiloosan, barakaysan, Ilaahayna raalli ka yahay.
Waxaa waaye dowladdeenna dhexe dadka u ololeynaya muxuu ahaa maamulka in la bedelo. Maamulka beddelkiisa wuxuu yahay ma jirto. War Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri Axmed Madoobe asagoo iltixaada ayuu dhaawacmay, waa la qaaday, Addis Ababaa lagu soo daweeyey, waa la soo celiyey. Kansarkii Fahad sheegaya xataa waa ka daran yahay, waa jaajuus Tigree ah.
Run ahaantii dowladda hadday rabto inay wax qabato, sida Waqooyi Bari ay u dhistay waa u dhisi kartaa. Wax badan baan marka jira ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Waxaad moodaa gobollada in inkaar ku dhacdaad moodaa. Horta bal ducaysta oo Ilaahay ka cabsada oo maaragtay haddaa isdulmiseen dulmiga ka soo noqda. Dulmiga Ilaahay ma bulaaliyo.
Keligii taliye, dadka reer Jubbaland way tashadeen. Maanta reer Gedaa gogol u dhigay, gogoshi kalena Garbaharayay taallaa. Laakiin sharciyaddii dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in ay noo dedejiyaan oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland gogoshaa u dedejiyaan.
Doctor Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, ayaa dhankiisa ka warramay ujeeddooyinka shirka loo qabtay.
Yaa loo dhisayaa markaan Jubbaland? Yaa loo hagaajinayaa Jubbaland? Waxaa loo hagaajinayaa reer Jubbaland. Cid kale oo kor uga timid iyo cid kaloo la siinaya iyo cid kaloo loo waxaynaya midna ma laha. Waxaa lagu dhisayaa dastuurkii asalka ahaa ee Jubbaland ee u qornayd in lagu taagnaado weeye hagaajinteeda kow ka ah. Himilooyinkii loo yagleelay Jubbaland dhisideeda in la gaaro weeye waxa kow ah. Maamulka Jubbaland waa inuu noqdaa mid u dhexeeya reer Jubbaland oo dhan, islamarkaana raalli la isaga yahay.
Ugu dambayn, shirkan looga hadlayey sidii Jubbaland loogu dhisi lahaa maamul cusub waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Dowladda Soomaaliya Waxaan u soo jeedinaynaa, iyada oo ka jawaabaysa firaaq maamul ka jira Jubbaland, in si deg deg ah loogu dhiso maamul ay wada leeyihiin oo u adeego bulshada reer Jubbaland, looguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, oo aan door bideyno inay tahay magaalo nabadda iyo astaanta maxay yani midnimada wadajirka reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyagoo laga faa'iideysanayo baraaruga taageerada iyo abaabulka bulsha, in si deg deg ah loo soo magacaabo guddi farsamo iyo iclaaminta shirweyne maamul dhisid Jubbaland sharci ah oo loo dhan yahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Imtixaanku hanti qaran waaye, waana 10 sano ka horne in la qaado. Dadkii taageeray ayay ka mid yihiin waxbarashada gaarka oo 97% ah dadka maamulo, oo marka la fiiriyo baahidda tacliinta iyo dadka maamulo tacliintana waxbarasho gaaray u badan tahay. Dadkii taageeray na ayagay ahaayeen. Runtii waxa loo taageeraya imtixaankaas qaranka in la galo waxay tahay tartan wanaagsan inuu jiro. Ardaydu meelo kala duwan ay wax ka soo cabeen ay wax ku soo barteen. Marka tartankaa in la galo wax aada u wanaagsan waay runtii. Taasaa horta imtixaan qaran inuu jiro horta ammaanta koowaad ay tahay. Tan kale, imtixaano waa la qaadi jiray. Profesorka hadda tacliinta uu ka sheekeeyey iyo xogta uu soo akhriyey iyo riboodyada iyo asagaba waa dadkii waxbarashada gaarka wax ku soo bartay waaye, waana hantida dalka uu leeyahay. Dad badan oo jirana way jiraan wax lasoo baray oo maxaan ku dhahaa khaanado kala duwan bulshada uga jiro. Taas waa imtixaankeenna ka horay jirtay. Imtixaankeenna marka waxyaabaha caqabadihiisa ayaa aniga ila badan xaqiiqatan. Sababta waxay tahay imtixaanka marka dugsiga uu qaadayo ardaydiisa wuu kala yaqaanaa, inta safka hore ana wuu yaqaanaa, inta dhexena wuu yaqaanaa, inta dambena wuu yaqaanaa. Annaga imtixaankan waxyaabaha aan ka dhaxalnay waxay tahay ama wuxuu yahay qishka waxa la yidhaahdo dhanba imtixaankana bannaanka usoo saaray. Ardaygii wax yaqaanay, kaan wax aqoon, kulli waxaa waaye iimaankiyaa maaragtay halkaasaa la wadaayay. Nin kasta tartan waxa keenayna waxay tahay, aan isleeyahay waxyaabo fara badan oo imtixaanka kaabaya maqan. Maalan ciladaha aan ku aragnay imtixaanada oo isaga mid ahayn, weliba kii hadda u dambeeyey ay u darnayd, waxaa ka mid ahaa kow, imtixaanka dhiirigelina u baahan yahay marka ardayda gelayaan. Aniga waxaan wax ku soo bartay dal imtixaanka marka la qaadayo, imtixaanka shahaadada dugsiga sare, masaajidda ardayda looga duceynayo, khudbooyinka lagu soo qaadanayo. Waxaan aragnay marka imtixaanka la gelayo biyo qabow oo la wado oo garaafooyin iyo baaldiye lagu wado oo ardayda la siinayo. Waxaan aragnay ducooyin loo sameynayo. Waxaasoo dhan bulshadeenna wacyiga la sheegay sax, toorka uu sheegay wacyi ma jiro si guud. Si gaara markaan fiirino wasaaraddeenu oo tacliinta dalka siyaasaddeeda maamusha, marka la gaaro imtixaanka waad arkaysaan handadaadda iyo maxaan ku dhahaa cabsigelinta ardayda lagu hayo. Marka imtixaanka intaan la gelin ka hor way duuban yihiin, inta lagu dhex jiro sidoo kale. Waxyaabahaas waxay qayb ka tahay ardaydii iyo imtixaankii gelistoodii iyo natiijadii ka dhalinaysay.
Handadaadda maxaa ula jeedaa, Cabdiqaadir?
Handadaadda waxaan ula jeedaa ardaydu markay imtixaanka galayaan waxay u baahan yihin dhiirigelin si wanaagsan wax loogu sheego. Khishka waxaan isku waafaqsanay inuu xaaraan yahay oon la ogolayn. Maanta dugsiyada ay dhigtaan u malaymaa dugsi khishka fasaxaya inuu jiro. Waa lala dagaalaa ardayduna sida tartiibkii loo yaqaanay. 10-ka hore way isbedbedeli karaan, kii shanaad ahaa koowaad waa ka tegi karaa, lixaad waa tegi karaa, lakiin ardayga ugu hooseeyey marna maba dhici karta kaalinta koowaad inuu galo marka dugsiga la joogo. Way duuban tahay taas. Cabdallah, waxaan rabaa wasaaradda boggeeda inaad ku noqotid waxyaabaha ardayda maaragtay lagula kacayo cabsigelinta ah. Sidoo kale waxaa jira xadgudubyo dhaca marka imtixaanada lagu jiro. Waxaa jira arday dharka laga siibay oo lasoo bandhigay. Waxaa jiray gabar ku gashay imtixaanka xarun ka mid a xarumaha, neefaa qabatay, way duuban tahay. Markay neef qabatintay bannaankaa la keenay. Dadkii shaqada ku lahaa imtixaankaas, ama ha ahaado saraakiisha amniga ilaalinaysa ha ahaato.
Ama ha ahaadaan kuwii kormeerka ahaa, gabadhii sawraa laga soo qaaday, cid kaloo sawir ka qaadi kartana male. Gabadhii sawraa laga soo qaaday, baraha bulshada la dhigay. Markaasa waxaa loo bixay niicay la qaday, taleefon niica ayay la qaday. Waxaas waxay ku tusaysaa xadgudub ardaydii laftirkooda. Gabadhii neef qabatinay qabtaa, waa duuban tahay, meel kastay taalla, waa la heli karaa. Waxay ahayd dadka mas-uuliyiinta ee imtixaanka maamulayay gabadhaas inay u sameeyaan daryeel caafimaad, inay u sameeyaan oo lala gurmado oo meediyaha laga ilaaliyo oo la geeyo, hadday soo roonaato la soo celiyo ayay ahayd. Laakiin waxaa dhacday, ma naqaana annaga say meediyaha kusoo gashay, laakiin meeshaas ammaanada imtixaanka iyo ilaalintiisa waxaa iska lahaa wasaaradda. Gabadhii sawiraa laga qaaday meediyaha iyadoo taallo oo dadkii wax magaratada ahaa ay leeyihiin gabadhan u jeedaa taleefon niicay la qaday.
La xanuunsatay.
Ayay la waaba ku taagan yahayba, waaba ku taagan yahay. Waxyaabahaas waxyaabaha waxay tahay imtixaanadeena dhaawacaya oo ardaydana qalqal gelinaya ka mid tahay. Waxaa kaloo jiro waxyaabo fara badan oo mararka qaarkood dhacayo oo imtixaanada qaadistooda la xiriiro. Ardayga hadduusan helin imtixaan isu dheeli tiran oo laftirkooda goobaha lagu qaadayo, gobolka Banaadir laga yaaba inuusan isu dheeli tirnayn dhexdiisa, gobolka Banaadir iyo gobollada kalene, haddee taas maba sheegaya, natiijada ayaa sheegayso.